Soomaaliya waxay mar kale gashay khilaaf siyaasadeed oo iyo mid sharci oo hogaamiyaasha dalka ugu sarreeya u dhexeeya oo ka dhashay mustaqbalka agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka dalka, Fahad Yaasiin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa amar ku buriyey shaqa ka joojin uu saacado un ka hor Ra-iisul Wasaare Maxamed Rooble ku sameeyey madaxa hay-adda sirdoonka. Khilaafka labada dhinac halka uu salka ku haya inta aynu u gudagelin, bal aynu eegno sida qaar ka mid ah dadka Muqdisho ay uga hadleen madaxda isradisay.
Madaxweyne, dalkan markii 4 san lagu dooranayay, dadka waxaa ka midnaa dhalinyarada kuu taagnayd, kuu banaan baxday, markii lagu soo dhaweeyey aad ugu faraxsanana ka midnaanay. Gabadhan ilaa Ikraan Tahliil, gabadhan yarista, hooyo waa taqaan, hooyo wax dhasha waa hooyadeeda, maalin kasta waa oynaysaa, hooyana ogtahay inuu oo ra-iisul wasaaraha go'aanku qaato inuu ku raaco.
Go'aanada iska soo horjeeda ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ay iska soo horjeediyeen inuu ahaynin runtii go'aan markii horeba aan loo fiirsanin oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oon u fiirsanin inuu xilkaasi uu ka qaado taliyaha nabad sugidda. Xilka qaadistaasi inuu xaq u lahaa, inuu magacaabista iyo ka qaadista uu xaq u leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Xilka qaadista lagu sameeyey Fahad Yaasiin oo soo saaray ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay kala aragti duwan yihiin, waa soo dhaweynaa. Aniga waxaa soo dhaweynaa ra-iisul wasaaraha aragtidiisa aan soo dhaweynaa.
Iyadoo la fiirinayo maslaxadda dalka iyo siyaasadda maanta dalka qaabka ay u socoto, inuu ku saxsanaa ra-iisul wasaaraha arrintii ahayd ka joojintii shaqada Fahad Yaasiin ee ahaa hogaankii NISA.
Haddaba waxaa qadka magaalada Muqdisho toos ugu jirta wariyaha BBC da Beella Sheegow. Bella, magaalada Muqdisho iminka waa xilli fiid ah, bal waxaad noo soo koobtaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa maanta iyo halka ay xaaladdu iminka marayso.
Cusmaan, xaaladda magaalada Muqdisho caawa haddii aan kaaga waramo si guud, jawiga aad ayuu u degan yahay, ilaa maanta wuu deganaa. Magaalada wax dhaqdhaqaaq oo zaa'id ah oo laga dareemaya ma jiraan. Keliyaata shacabka ku nool waxay dhegta u wada taagayaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed, siiba khilaafka u dhexeeya madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha ee ku aadan kiiska Ikraan Tahliil. Shalay magaalada waxaa ka dhacay banaanbax oo arintan looga banaanbaxayo. Qaar ka mid a shacabka magaalada, inkastoo banaanbaxa aanu aada u weynin, ayaa wadada ee kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho banaanbax ku dhigay. Waxa ayna dalbanayeen in su-aalaha ay qabaan looga jawaabo, cadaaladna ay u helaan arinta kiiska Ikraan Tahliil. Mustaqbalka lama oga waxa dhici doono, balse waxaa la filayaa, Cusmaan, sida saansaanta ay muujinayso in magaalada mudaharaadyo noocaas oo kale ah ay ka dhacaan, maadaama ay su-aalo badan weli dadka iska weydiinayaan arrintan.
Waa mahadsan tahay Beelle Sheegow oo magaalada Muqdisho toos inooga soo warramaysay. Markana muranka Farmaajo iyo Roble ee mustaqbalka Fahad tan ilaa iyo bishii Juun 2011-kii waa la la'aa. Hay-adda sirdoonka ayaa toddobaadkii hore dhammaadkiisa waxa ay sheegtay in kooxda Al-Shabaab oo bartilmaameedsanaysay oo dishay Ikraan Tahliil, walow kooxda ay beenisay hadalka. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa Sabtigii 48 sac u qabtay agaasimaha sirdoonka Fahad Yaasiin in uu warbixin waafi ah ka keeno. Agaasimaha ayaa warqad uu soo saaray Axaddii ku sheegay in warbixinta uu la wadaagi doono Golaha Ammaanka Qaranka. Dhacdooyinkan waxaa xigay amaro isburinaya oo dastuurka ku qotoma oo xilli kooban ay u dhexeeyey oo ay soo wada saareen madaxda dalka ugu sarreysa. Haddaba si aan u eegno qodobada ay madaxda cuskadeen dhanka xeerka, waxaa qadka hadda toos ugu jira magaalada Nairobi Abukata Zakariya Yuusuf oo dhinaca sharciyadana ku xeel dheer. Abukata Zakariya, soo dhowow. Qodobada laysku hayo ee labada mas-uul ay adeegsadeen maxaa kaaga baxay? Sidee loo kala shaandhayn karaa qodobadaasi?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله شكر رب العالمين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وسلم. Marka ugu horeyso horta waxaa muhiima intaanan aan abaarinin directly qodobka dastuurka saasuu isticmaalaa madaxweynaha awooddiisa, prime ministerkana awooddiisa, intaanaan isticmaalin, nature-ka laysku haysto waxay ka imaanaysaa nature-ka ee hay-adda nabad sugidda qaranka say u dhisan tahay, nature-keeda ka imaanaysaa. Taasaana muhiim ah inay siyaasiyiinta iyo shacabkaba ay fahmaan. 1960 marka xorriyadda aan qaadanay, dastuurkii 1960 ee loo codeeyey, Nabad sugidda qaranka Soomaaliya waxay ka mid ahayday qayb special branch la yidhaahdo oo booliiska ka hoos oo hoosta ay ka mid ahayd. Booliiskan wuxuu hoostagayey wasaaradda arrimaha gudahu hoostagayey, waxaana lagu maamulayay hab rayidnimaha lagu maamulayay. Laakiin rajiimkii militariga kacaanka marka ay dalka u qabsaday militarigii, si ay awoodda taliska dalka xoog ugu haystaan, maadaama xoog ay ku qabsadeen, waxay dhiseen National Security Service ay dhiseen oo NSS la yidhaahdo, iyo waxay dhiseen maxkamad la yidhahdo Maxkamadda Badbaadada. Labadaas waxay ku dhisneeday awoodda taliska ciidanka in lagu ilaaliyo si awood ah oo aanan ahayn hab democratic ah. Marka markii burburkii uu dhacay, horta intaanan aana aadin, waxaana lagu dhisay, ninkii rabo oo Soomaaliya inuu fahmo rabo ha fiiriyo xeerka NISA oo lagu dhisay NSS lagu dhisay. Waxaa la yidhahdaa Legge numero 14 del 1970 aa la yidhahdaa. Waa sharci number 14 ee soo baxa 1970kii militariga ay soo saareen, decreto lagu soo saaray oo uu soo saaray guddoomiyaha kacaanka amaba haddii kale revolutionary uu soo saaray
xataa. Aan kaa dhexgale, marka ma sharcigaasay hadda hawsha ku socotaa oo nidaamkii dictatorka ama nidaam military ku dhisnaa?
Iyada ayaa doodu ka taagan tahay. Ha laga dhiga rayid oo agaasimo waaye iyo ma aha, waa NSS waaye oo waxa waa ciidamadu ka tirsan yahay, madaxweynuhu hoostaga. Marka shacabka in la wareeriya ma aha. Waxa laysku haystaa waa qodobka runta ee qodobkaas waaye. Haddii la qaadana mabda'a la raaco inay taliska ciidanka ay ka tirsan yihiin ee cutubyadaas la raacona, wax macnaha soo baxayo.
Waa tahay. Marka dalkii marka dastuur ahaan madaxweynahana qodob buu adeegsaday, ra-iisul wasaarena, marka labadooda ma saxan yihiin hadda?
Maya, NIS hay'addanitood NIS oo la yidhahdo NSS, magacii markii dalka burburka ka dhacay waxaa lagu heshiiyey in la bedelo oo laga dhiga hay'ad rayida, waxayna qaadatay magaca la yidhaahdo, waxay qaadatay National Security Agency. Agency macnaheeda marka waxa waaye ciidan way ka leexatay, waxaana loo magacaabay department hoostagayo wasaaradda amniga qaranka ee gudaha, department hoostagayo, waxaana loo sameeyey agaasi. Sidaa daraaddeed haddii ay tahay, dalku wuxuu leeyahay laba oo awoodood: head of state oo madaxweynaha uu yahay iyo head of the government uu prime minister yahay. Head of the government wuxuu dastuurka iyo shuruucda dalka dhan ay siinayaan hogaaminta golaha iyo maxaa la dhahaa hay'adda fulinta. Marka NISA waxay ka tirsan tahay hay'adda fulinta. Haddii ay hay'adda fulinta ka tirsan tahay, prime ministerka si fully ayuu competency iyo awood oo u leeyahay inuu magacaabo kana qaado uu leeyahay.
Waa tahay, Abukaat Zakariya, marka waad noo sheegtay sida hadda xaaladan lagu jiro, see looga bixi karaa? Maxaase dhici karaa?
Aan dhammeeyo. Madaxweynuhuna inuu ku farageliyo cabinetka howshiisa, inuu ku farageliyo ama hay'adda fulinta uu prime ministerka marka horeba u igmaday. Marka prime ministerka waxaa awoodda u igmaday oo siiyey madaxweynaha. Madaxweynaha awoodda uu siiyeen wuxuu ku helay non confidence vote, macnaha confidence vote aan dhihi rabaa, non yaan dhihi. Wuxuu ku helay codka kalsoonida baarlamaanka kaga helay. Maadaama codka kalsoonida baarlamaanka uu ku fadhiyo, isagaa awood u leh wasiiradiisa, agaasimayaashiisa inuu maamusho.
Marka hadda muxuu xalku yahay hadda?
Hadda xaalku wuxuu yahay dhinaca sharci darrada ka imaanaysa waa dhinaca madaxweynaha. Mana ahayn madaxweynaha alarm, social alarm iyadoo oo jiro oo qof ay maqan tahay, shan muwaadiniin Soomaaliya la afduubtay, xaaladdu ay cakiran tahay, banaanbaxyo ay dhacayaan, madaxweynuhu inuu sidaan u dhaqmo ma ahayn.
Aad baad u mahadsan tahay, Abukata Zakariya, oo qadka toos ugu jira isagoo jooga magaalada Nairobi. Waa mahadsan tahay, Abukata Zakariya.